Shirkan oo loogu magacdaray Samatalis ayaa qaar ka mida beelaha Somaliland uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkani waxaa ka soo qayb galay ergooyin ka kala socda labada beelood, waxaana diiradda lagu saarayay xasilinta nabadda iyo horumarinta deegaanada labada beelood ay wada degaan. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Miro ugu horreyntiibayba furay shirka ayaa shaaca ka qaaday in muddada shirku uu socdo uu ka madax bannaan yahay arrimaha siyaasadda.
Ka u horeysa shirkan, dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlaysiin. Haddeerna waxaan leeyahay, shirkanu shir siyaasadeed waa shir dhaqan. Malaa maba jiree ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow, halkaaga iskaga hayso. Shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqono.
Shirkan waa kaa suldaanku tilmaamay ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurro oo ku samayno nolosheennii, dib ugu soo noolayno, ku abuurro jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi.
Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo dhankooda ka hadlay shirka ayaa ka mahadnaqay qabanqaabada iyo habka shirka uu furmay, waxaanay sheegeen in qodobo muhiima lagu gorfayn doono shirkaasi inta uu socdo.
Shirkan maanta anu weli ma tegin shir ka weyn, mana iman, horena umu dhicin, waana shir loo baahnaa. Wixii lagaga wada hadlana taladeed waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo oo daacadnimo aynu wax ku wadno, oo dadka arrinka ka dhexeeya dee mid siyaasi un maahee, mid dhaqan baa ka dhexeeya.
Haddii aan shirka iyo itijaahiisa iyo wax ka yara taataabto, marka hore horta Ilaahay baa mahaddan, kadib waxaan mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan Habar Jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh ee gogashan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayde keenay. Waxa wax waliba waxbay ka horeeyaan siyaasadda. Marka salaadiin ahaan aanu leenahay yaa siyaasad la gelin oo maxayde lagu sii tafin, ujeeddadu waxa weeye bal horta marka hore labadan beelood ee ballaadhan ee dhulka badan wada degan in iyagu ay noqdaan oo nabadoobaan oo xurguftaa yar iyo wixii meelaha ku jira horta ay ka bogsadaan.
Gabagabadiina shirka ayaa lagaga dhawaaqay guddi ka kooban 7 xubnood oo hagaya ajandayaasha shirkaasi. Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.